Qurbajoogta Feerfeer ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay hambalyo iyo boogaadan u direen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo 5 sano dib loogu doortay inuu hogaamiyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qurbajoogta Feerfeer ayaa waxa ay ku qabteen shir jaraa'id beerta nabadda ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Sheekh Cabdikariin, ahna guddoomiyaha jaaliyadda waqooyigan America ee degmada Feerfeer, waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo hambalyo, hambalyo aad iyo aad u qiimo badan doorashadii ka dhacday dowladda deegaanka Soomaalida ee ay ku tartameen afarta xisbi oo uu ku guulaystay xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida. Ayaan rabaa halkan hambalyo iyo bogaad inaan uga soo jeediyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, guusha la taaban kara ee ka gaareen asagii xisbigaba doorashadan hadda ah. Waxaan leeyahay, doorasho in laydin doorto yaad mutaysateen, in badan baad mutaysateen. Waxa laydin doortayna waxaan leeyahay waa waxqabadkiinna aad u qabateen iyo waxa aad tusteen dadkiinna iyo dalkiinna.
Taanideynaynaa ninka horwadeenka u ah oo madaxweynaha waddanka, Cabdi Maxamuud Cumar, halyeeyga qarnigan Geeska Afrika weeye, iyo maaragtay dadka shucuubta waddankaas degto oo dhan. Waddankii hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd wadooyin, hadday noqon lahayd mashaariic, hadday noqon lahayd dadka oo la dhex galo, hadday noqon lahayd in wax laga dhigaba, waxaan u malaynayaa nin kasta way u muuqataa inayna ka horreynin isaga oo wixii aynan meesha maanta uu gaadhsiiyey markii loo fiiriyo horumar aad u fara badan, in meel loo socon jira saacado, bilo loo saacado lagu tago. Marka horumarkaas ma qarsoono, waana midda loo dib loogu doortay. Aad baan uga tahaniyadeynaynaa.
Oo ah degmada Feerfeer maamulkeeda, odayaasheeda, waxaan u diyaarsannahay mar walbo inaan difaacanno maamulkanaga. Waxaan u diyaarsannahay mar walbo inaan taageerno maamulkanaga. Qofna ogama haybaysan doonno waddankanaga in khalkhal geliyo. Waxaan u diyaarsannahay inaan mar walbo u istaagno meel walba, annagana qofna uga xishoonaynin horumarka waddankanaga.
Ayaa magaca xisbiga Shacbi Dimuqraadiga Soomaalida North America, guddiga jaaliyadda iyo dhammaan jaaliyadaha dowlad deegaanka Soomaalida ee degan North America, waxaan hambaliyo iyo bogaadin horta aan u dirayaa marka hore jaaliyadda qaaradda North America ee Feerfeer, oo ugu horreeya guddoomiyaha, ku-xigeenkiisii iyo afhayeenka, oo runtii muujiyey mataqaanaa muxuu ahaa wadaniyad iyo mataqaanaa jacayl wadaniyeed meeshan ka muujiyey, tusayna ummadda in iyagu ay mas-uul ka yihiin jaaliyadda reer Feerfeer. Anigu shakhsi ahaan waxaan ogahay jaaliyadda reer Feerfeer oo North America waa jaaliyad muxuu ahaa ku dhaarata wadaniyadda, ka shaqaynta horumarka iyo mataqaanaa adkaynta nabadgelyada deegaankeenna.
Nahay dadka ka soo jeeda degmada Feerfeer ee kilka shanaad ee dowladda Soomaalida Itoobiya. Zakariya Aadan, Universal TV.